Waxaynu ku bilaabaynaa Golaha Ammaanka ayaa saacadaha soo socda waxay ku ballansan yihiin kulan ay Israa'iil soo qabanqaabisay oo ay ku doonayso in looga hadlo xaaladda Xuutiga. Israa'iil hurda la-aan, wareer, gantaalihii qoorta ayay u galeen. Sidoo kale droniskii ayaa ka yaabiyey. Iska daa baddii, mar horaa lasoo xoray. Hadda waxaa laysku haystaa hawada Israa'iil. Waa celinay, wuu baxsaday, halkaasuu galay, halkaasuu ku dhacay. Israa'iil marka wixii way keentay Golaha Ammaanka. Waxay rabtaa in Golaha Ammaanku ay cunaqabatayna saaraan nimankan maaragtay Xuutiga ah ee argagixiso loo aqoonsado. Waxyaabahaasoo dhan ayay qorshahaasay wadaa. Waxaa la wadaa xerta iyo macalinka weyn ayaa la wadaa in qorshaha la meel mariyo. Laakiin maxaa soo bixi karaa? Falanqeeyaashu waxay leeyihiin Chines iyo Ruush ayaa fadhiya meesha. Xuuti iyo Iiraan iyo wax ka socda meesha ma marayaan. Meel kalea la aadi kartaan iyo jiinooyin kale iyo dowladaha saaxiibada tihiin iyo waxaasi meelaha la aada. Laakiin Golaha Ammaanku inuu isku raaco, waxay leeyihiin Xuuti waa argagixiso, waa saan inay yidhaahdaan lagama yaabo inta Ruushka iyo joogaan. Marka sheekooyin waalana dunida ka socda. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu waaweynaa ee arrintaa laga qoray. Israa'iil waxay soo gudbinaysaa Golaha Ammaanka inuu ka doodo arrinta in argagixiso loo aqoonsado Xuutiyiid. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka wasiirka u ah, ninka la yidhaahdo Gadacood Saaciir, ayaa wuxuu sheegay Golaha Ammaanku inay kulmi doonaan ayna ka doodi doonaan hanjabaadaha Xuutiga iyo sidoo kale arrinta in argagixiso loo aqoonsado Xuutiga, maadaama uu sheegay inay khatar ku yihiin amniga caalamiga. Haddaba wuxuu ugu baaqay dowladaha inay markaa u aqoonsadaan Xuutiyiinta urur argagixiso ah. Waxaa la gaaray, ayuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, xilligii mujtamaca caalamka ay markaa samayn lahaayeen oo ay arki lahaayeen kana hortegi lahaayeen cadaawadnimada ama cadowtinimada Xuutiyiinta ama gardarrada Xuutiga, sida uu u dhigay. Israa'iila waxay leedahay, war waxaan yaa naga qabta? War Golaha Ammaanka ah waa ku wareertay Israa'iil meesha dacweynkiis. Waxay leedahay nimankan argagixisaa loo aqoonsado, nimankaasaa waaye Golaha Ammaanka. Marka waa arki doonaa Golaha Ammaanka, inkastoo dadka falanqeeyaashu ay leeyihiin Israa'iil waa isdaalinaysaa, wayna og tahay inaysan halkaa waxba kasoo helayn oo Ruushka uusan marnaba aqbalayn iyo Jayneeska iyo Xuutiga in argagixiso laga dhigo. Haddaba marka wixii arrimaha kasoo baxa saacadaha soo socda Golaha Ammaanku markay shiraan waa arki doonaa. Qodobka kale waxaan u gudbaynaa arrimaha Suuriya ayaan galaynaa. Suuriya wufuud kala duwan ayaa tegaysa maalin walba. Haddaba maanta waxaa tegay halkaas wafdiyo heer sare ah. Aan ku horumarno marka hore wafdigii ugu horreeyey ee magaca dowladaha Khaliijka ku socda oo rasmi ah ayaa gaaray waddanka Suuriya, iyagoo halkaa wadahadallo kula qaatay maamulka cusub ee waddankaasi Suuriya. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wafdiga dowladaha Khaliijka waxay tageen caasimadda Suuriya ee Dimishiq, waana markii ugu horreysay tan iyo markii ay burburtay dowladdii madaxweynihii hore Bashaar al Asad. Haddaba taliyaha maamulka Suuriyada cusub Axmed Asharac ayaa wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kuwait oo isagu hogaaminayay wafdigaas oo ka socday dowladaha Khaliijka, waxayna ka wada hadleen arrimo muhiima oo ku saabsan in dowladaha Khaliijku ay barbar taagan yihiin nidaamka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida Suuriya in dib mar kale loo soo celiyo. Waxayna sheegeen inay wax walba ku bixin doonaan Suuriya oo guulaysata. Marka hawshaasu wafdigii Khaliijiyiinta ahaa iyaguna way tageen meesha, waa la soo dhaweeyey. Maalin hore de waa idiin sheegay madaxdoodii Khaliijka markay Kuwait ku shireen wixii ka dhacay waa ogeydeen. Madaxdoodii yaa shirtay, markaasaa arrintii Suuriya way cusbayd, markaasaysan ka hadleen cabsi darteed. Kadib hadda wasiiradii arrimaha dibaddaa shireen, markaasaa waa ceebeysannahay, meeshii wafdi aan u dirno. Wafdigii markaa sidii uu hadda ku yimid meeshii, waxay yidhaahdeen waan idin barbar taagannahay, marka dadaalada nabadda iyo horumarka Suuriyana waa ka qayb qaadanaynaa.
Waaya, waxaa sidoo kale maanta tegay magaalada Dimishiq ee wafdi ka socda dowladda Ukraine. Haddaba marka aan idintuso isagana, muddo markii xiriirka u jarnaa waddanka Ukraine iyo Suuriya, dowladdii xiriirka u jartayna ay meesha ka baxday, wafdi Ukrainian ah ayaa la kulmay hogaamiyaha maamulka cusub ee Suuriya, Axmed Asharac, waxaana kulanka uu ka dhacay magaalada Dimishiq. Haddaba wafdiga reer Ukraine ayaa Isniinta waxay tageen magaalada Dimishiq, waxaana hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine, Andriy Sybiha, kaasoo tegay caasimadda Suuriya. Waxaana la sheegayaa muddo cilaaqaadka Suuriya iyo Ukraine inuu go'naa halkaas kadib markii ay isku dhaceen maamulkii hore Bashaar al Asad iyo maamulka Ukraine. Haddaba wafdigan reer Ukraine ayaa waxaa soo dhoweeyey hogaamiye Axmed Sharac, wuxuuna uga mahadceliyey dadaalada ay ku taageerayso Ukraine shacabka Suuriya. Ninkan marka wuxuu guddoonsiiyey amarkii madaxweynaha Ukraine uu bixiyey oo ah in qamadi laga dherjiyo shacabka Suuriya. Waxay yidhaahdeen nimanka Ukrainianka ah, ninkii Axmed Sharac markay la kulmeen, dadka rooti annagaa ka dherjinaynay dheheen, qamadi marna bura u keenaynaa, marna qamadi caadiya annagaa meeshaas. Waxay yidhaahdeen maraakiibta waa iska soo dabadiraynaa qamadida iyo waxa kan iyo si fiicana maaragtay dadka ay uga dhergi doonaanay leeyihin. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbayna. Haddaba waxaa la sheegayaa gaari ay ka buuxaan ciidanka Israa'iiliyiinta, sida la leeyahay, ayaa waxaa lala helay gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105. Markaasuu ka dhex baxay gaarigii askartii gudaha ku jirtay. Marka halkaasi marka si silaca looga soo saaraa lagu leeyahay, nagtaa laga saaray. Markaasaa gurmad iyo waxay ta yimaadeen wixii dhaawacmay, wixii markaa naftu ku yar tahay, wixii oo dhan marka meeshaasaa laga saaray. Hawshaasu halkaasay martay. Dhanka kalena kooxaha Falastiiniyiintu waxay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay ay gantaalo ku rideen gudaha Israa'iil meelo kala duwan. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey arrinta Gaza oo goordhow aynu kasoo xiganay telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay burburiyeen gaari kuwa askarta qaada ah oo marayay deegaanka la yidhaahdo Beyt Xanuun. Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas, waxay sheegeen inay gaarigaha ciidanka qaadaya ay ku burburiyeen Beyt Xanuun, waxayna ku dhufteen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105. Waxaana ay sheegeen ciidankii gaarigaha ku jiray inay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwo dhaawacmay oo markaa halkaa ku dhibaatooday. Marka taasu marka waa waxyaabaha waaweyn ee Gaza ka dhacay. Ogaada midda kale, duqaymihii waa lagu wadaa, dhibaatadii way wadaan, wax walbay ku sameynayaan, cunaqabatayntii, isbitaaladii, dhibaatayntoodii, wixii oo dhan way wadaan. Laakiin muqaawamada iyaguna niman naxama.